Waxaanan la hadlayaa dhammaan ciidamada madaniga ee ummadda gobollada galbeedka. Hal qori ood dhiibtaan, hal qori ood hoos u dhigtaan iyayna jirin. Maanta wixii laga bilaabaa, ciidamada qaranka lagu sheegayaa ciidamo qaran maaha, waa ciidamo qabiile. Waxaanu u sheegaynaa, waxaan inii sheegayaa in haddii ay dhacdo oy dib inii soo dhex galaan, run ahaantii inaad tallaabo ka qaadaan. Wacad alla waxaan ballan ku qaadaynaa, run ahaantii haddii la sheegayay inaa Sool lagu qabsaday 400 oo ciidana, halkan waxaa ka dhici doona dhowr kun oo ciidana la waayi doona. Xaqiiq weeyaan, waa ballan weeyaan.
Somaliland gudaheeda waxaa ka dhex socda howlo waaweyn. Halka uu wiilkani ka hadlayaa waa gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladiisa Boorama. Wiilkan hadalkiisa intanaan idinka soo daayey waa intii mucda ahayd aan idinka soo qaaday. Waxaan doonayaa inaad si fudud wax u fahantaan. Muuqaalkiisoo dhammaystiran halkan idinma saari karo. Marka ninkani waxa uu leeyahay oo uu ka hadlaya, weliba iminka qura ma aha, in badan halkan waxa uu kaga hadlayay ninkan iyo weliba rag kale in Somaliland galbeedka laga soo saaro laguna dagaalamo. Waxa uu taagan yahay halkaas 400 oo nin lagu qabsaday baa la taagnaayay, rag ka badan baa lagu waayi doonaa halkan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa ninkaasi halkuu dagaalkan kaa cilaaminaya waa gudaha magaalada Boorama wey. Saa la socotaan, beryihii ugu dambeysay Somaliland tan iyo markii 2024-kii MOU ay soo gashay, ee heshiiska MOU-ga ay soo gashay, dagaal aada u baahan baa lagu soo qaaday halka iyo Soomaaliya oo dowlado kale garabsanaysa. Waxa ay ku soo qaaday weerarkii ugu xumaa, waxaanay ku dartay liiska, iyada oo kor marisay liiska argagixisada ama liiska nimanka halkaa kula dagaalamaya. Waxay yidhahdeen waa ka labaad, laakiin ka labaad maahe, ogasidkay ka dhigeen. Somaliland waxay ka dhigeen dagaalka koowaad meesha lala gelayo. Rag badan oo haddeer Soomaaliya ka arriminaya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka uu hogaaminaya ay ka mid yihiin. Soomaaliya iyadaa maanta teedii u yaaban oo maamul goboleedadii waxa weeyaan, hadday tahay Jubbaland iyo haddii ay tahay Puntland iyo weliba haddii ay tahay mucaaradka qaar ka mid oo Xamar jooga, iyagiibaa dhagaha faraha ku haya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxa ay goosteen in Somaliland nidaam kasta oo lagu burburin karo lagu eego. Dhowaan waxaa la socoteen halka iyo waxa weeyaan Saylac in la yidhi waxaa lagu qabanayaa xeer Ciise. Xeerka iyadaa markii la joojiyey, inay haddana xukuumaddu mar labaad dib u aqbashay oo ogolaatay. Uu ka hadlay uu aqbalaada iyo waxa weeyaan dib loo ogolaadayna uu ka hadlay wasiirkiisa casiley Axmed Yaasin Sheekh Cali Ayaanle. Halkaa iyo Boorama ay amuuro waaweyni ka dhaceen, waxa weeyaan dad badan ay ku dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, dad badan ay ku dhaawacmeen, howlo halkaa ay ka dhaceen. Ay jireen wakti xaadirka halkaas mudaharaadkaasi ka socday dad calanka Somaliland gubayey, dad magaalada bartankeeda iyo faras magaalaha surayay calankii Soomaaliya oo qayb lagu daray oo la yidhi calanka Awdal State baa la yidhahdaa. Amuurahaasoo dhan waa la socoteen. Haddaba waxaa jira meeshan ujeedooyin kala dana ah. Waxaa jira hadeer dagaalada halkan ka socda, nimankii Ciise sida lay sheegay nabadda waa ogol yihiin oo waa aqbaleen, waana raggii waraaqaha saxiixayay. Hase ahaatee halkan gobolka Awdal laftigiisa, weliba qaybta sokee Boorama iyo meelaha kan, inay ku jiraan gacmo kala dana ah, iyadoo oo la joojiyey xeerkii xeer Ciise, iyadoo Ilaahay kuma daraadee la yeelay wixii odayaasha halkaa iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada waxa weeyaan Boorama, magaaladiisa Boorama ay soo jeediyeen, iyada oo la aqbalay. Haddana dagaalku waa kii halkaa iska taagi waayey ay hawsha iyo amuru ka socdeen inuu halkan Cabdalla Sandheere iyo Ilaahay kuuma daraadee xukuumadda aynu kaga dhaliilaynay. Haddaba nimayahow, amar iyo xaasil isku duuduub, halkan waxaa ka socda amuur weyn, waana amuuro kala dana ah, waxaana ku jirta gacan kale, waan ahayn mid xeer diidan, waan ahayn mid Ilaahay kuuma daraadee tabasho qabta, waan ahayn mid saami doonaysa. Wiilkan hadlayaa wuxuu taagan yahay saami ma rabno, waxa uu taagan yahay Somaliland ma rabno, waxaanu ka tashanaynaa systemkan, Ilaahay kuuma daraadee waa lala dagaalamayna, awooddeeda waa haynaa. Weliba ha dhigina buu taagan yahay hubka iyo Ilaahay kuuma daraadee wixii aa haysaan, waxaanu kula dagaalamaynaa cid kastoo Somaliland oo halkaa idinku timaado. Haddaba xukuumadda maxaa uga meel yaalla arrintan? Arrintan way muuqataa in dagaal ka socdo galbeedka Somaliland, in dagaal laga wado, in la doonayo in laysku diro dadka galbeedka iyo xukuumadda iyo Ilaahay kuumadda raadee qarankooda iyo Somaliland oo dhan, dowladda Somaliland. Markaa maxaa uga qorshaysan halkaa? Waxay u baahan tahay in indho dheer lagu eego oo Ilaahay kuumadda raadee lacagahay sheegayeen lahaa dad abaabulan baa jira, in halkaa aad tooshka loogu ifiyo, aad looga baadho. Qodobkaasi waa kaas. Halkan aan doonaya inaan qodobkaa kaga tago. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay gacmaha halkaa la isu qabsado, ishana waxa weeyaan ha lagu hayo hareeraha.
Iyo hoostaba. Waayahay, aynu u noqono haddaba. Waxaan doonaya in qodob kaga hadlo bal halkan iyo dagaaladii ka socday Bariga Dhexe. Bariga Dhexe, sida laba muuqaal oo hore idinku sheegay, mid waxay ahayd ictiraafka Somaliland iyo sida isu saameynayaan iyo inay dani ugu jirto dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Danta ugu jirtaana ay tahay maadaama bari iyo galbeed ay isku laynayaan halka iyo Iiraan. Waxa weeyaan haddii ay ku awood bataan reer galbeedku, aqoonsiga Somaliland iyo Ilaahay kuma darrada qarannimada ay raadinaysay dhowr iyo soddonkii sannadood ee ugu dambeeyey danbaa ugu jirta. Waanigii muuqaalkii koowaad kuri, muuqaalkii dambena waanigii idinkula wadaagayay bal hadda hubka ay haysatay iyo siday u gaarayso, inay gaari karto Maraykanka, meelaha ay garaaci karto, waxa weyniyo awooddeeda waynagay kaga soo warranay. Haddaba arrinta jirtaa waxay tahay meeshii Tehraan ahayd ee Iiraan haddeer tolo dhulkaa lala sima, waxa aadna waa loo garaacaya. Dadka Soomaalida iyo saxaafadda Soomaalida waxaa arkaya iyagoo aad u buunbuuninaya oo le meelo badan bay garaacaysaa Bariga Dhexe, iyo sidoo kale waxa weeyaan Ilaahay kuma daraadee meelaha tan ayay xoog u garaacaysaa. Marka garaacitaanka ay garaacayso, haddii Iiraan ay tuurto 100 gantaal oo laga yaabo inay 10 dhaafaan, 100% ama ka yariba ay dhaafaan, saddex, afar, shan ay dhaafaan, waxa weeyaan wax weyn kama tari karto. Weliba bartilmaameedkii ka luma, wax weyn ma tari karto. Hase ahaatee Tehraan hadeer tole waxaa lala dul taagaya diyaarado, waxaa la beegsanayaa meel kasta oo muhiima. 100% ayaa targetka loo baahan yahay wixii lagu tuuro ay ku dhacaya. Dadka iyaga Ilaahay ha u gargaara waan leeyahay. Waxa weeyaan hadeer tole waxa ku socdaa waa wax aad u weyn. Haddii aad aragto muuqaalada ka imanaya caasimadda halka iyo Iiraan, wallaahi waad argagaxaysaa. Marka dadkeenna Soomaalidu aad waxay u jeceshahay waxyaabaadka khayaalka, laakiin haddii runta aynu ka hadalno, meesha iyada ah waa laga awood badan yahay. Iyadu keligeed bay wax tuuraysaa oo ay hareeraha wax u kala tuuraysa. Hase haatee iyadoo laysu bahaystay oo weliba meelaha adduunyada haddeer ugu quwadda weynaa ay isu bahaysatay, iyo waxa weeyaan aanay gantaalaha iyo waxa lagu tuuro iska waabin karin, diyaaraduhu si toosa u taagan yihiin, hogaamiyaheedu ugu sarreeyey la dilay, ayaa haddana dadka Soomaalidu leeyihiin iyadaa wax wadata, iyadaa iyo sidaa. Waxaasi waa waxyaabaad ku tiri kuteena, waana wax been oo aan saliya raadtoona lahayn. Dadka ha loo duceeyo baan odhan lahaa. Arrinta kale, meeshaasi dhinaca barigay faraha la gashay oo waxa weeyaan xulufada barigay u yar janjeersatay. Maadaama ay xaggaa u janjeersatay, dhibaatadu halkaasay kaga timi. Waxaa la socotaan Ukraine markii ay damacday inay NATO soo gasho, waxyaabaadkii ku dhacay iyo sida ay weli waxa weeyaan uga qoomaynayso tallaabadii ay qaadiya halkii ay u dhaqaaqday maalintii ay nabadda qabtay. Sidoo kale Venezuela waad la socotaan madaxweynaheedii in la qabtay markii waxa weeyaan isaguna dhinaca iyo bariga la xidhay. Waxaa kaloo iyadana aad la socotaan halka iyo Iiraan hadda dharbaaxooyinka ku dhacaya. Marka waxay ahayd inay danadanaysato oo hadba waxa weeyaan maadaama oo aanay awood u lahayn inay iska waabin karto nimanka kan, waxay ahayd inay xeeladaysato. Hase ahaatee waxa weeyaan kani adayga iyo dadka ku nool Iiraan oo aad u adag, waa dad waxa weeyaan aan isdhiibin, waa dad Ilaahay kuma daraaday ee toodu u caddahay. Haddeer tole siday u diidanaayeen waata waxa kani ku dhaceen. Gudaha meesha iyo Iiraanna aad baa loogu kala qaybsay oo waxaa jira dad fara badan oo ku dabaaldegaya waxa weeyaan in la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey. Sidoo kale in waxa weeyaan uu Maraykanku garaacayo, dad fara badan baa ku faraxsan. Waxaa jira basaasiin badan oo iyadana halka tan ku jirta. Dhibaatada weyne jirtaana waa taas, maadaama oo waxa weeyaan gudaheeda laga kalluumaysanayo. Markaa bal hadda wixii kasoo kordhana waynu isla wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmi doono. Nooli kulante.